Madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal ku tegaya waddanka Maraykanka toddobaadada fooda inagu soo haya. Tallaabadan diblomaasiyadeed oo noqon doonta tan Trump uu ku go'aamin doono aqoonsiga Somaliland, sida oo kalena ay Washington iyo Hargeysa ku wada geli doonaan heshiisyo waaweyn, ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo saacadii ugu dambeeyey la helay xogo waaweyn oo ku saabsan wadahadallo u socda labada dhinac. Maraykanka ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee Somaliland ay diiradda ku hayso. Haddaba maxay yihiin labada arrimood ee ay Hargeysa kaga bedelanayso aqoonsi caalami ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Mase noqon doontaa tallaabada uu hadda qaadaya madaxweyne Ciro mid soo afjaraysa cadowga Somaliland kasoo horjeeda jiritaankeeda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maraykanka iyo Somaliland ayaa isku soo dhowaanayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jireen wadahadallo hoose oo u socda labada dhinac, kuwaasi oo xogtooda si weyn loo adkeeyey kuna soconayay jawi hoose oo diblomaasiyadeed. Lawareedyo isu soo taraya ayaa si haatan waxa ay tibaaxayaan in wadahadalladaasi ay gebagebo iyo dhammaad ku dhow yihiin, waxaana la gaadhay wakhtigii uu Maraykanku mowqifkiisa caddayn lahaa iyo aragtida uu ka aaminsan yahay aqoonsiga Somaliland. Dadaallo xooggan oo ay diblomaasiyiinta Somaliland wadeen toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay si gaara ugu bartilmaameedsanayeen Maraykanka, iyadoo ay la shaqaynayeen diblomaasiyiin galaangalkoodu sarreeyo oo Israa'iiliyiin ahi. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi ayaase waxa uu daboolka ka rogay heshiisyo waaweyn inay kala saxeexan doonaan Washington iyo Hargeysa. Somaliland ayaa laba qodob oo waaweyn kaga bedelanaysa waddanka Maraykanka aqoonsi, waana qodobada ugu waaweyn ee ay suuq geynayso Hargeysa, kuwaasi oo xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay u arkayaan arrimaha uu ugu baahida weyn yahay waddanka Maraykanku haatan inuu helo inay qayb ka yihiin, kuwaasi oo ku khasbaya Jamhuuriyadda Somaliland inuu aqoonsado. Golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka ayaa si weyn ugu ololeynayay muddooyinkii u dambeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsado madaxweynaha waddanka Maraykanku. Ilwareedyo kalena waxa ay sheegeen inuu Israa'iil iska horreysiiyey, balse qorshaha diblomaasiyadeed ee aqoonsiga ay Washington calanka u sido oo aanay ahayn arrin qarsoon, balse uu cayaarayo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah. Somaliland ayaa daboolka ka rogtay inay fadhiisin military siinayso oo ku yaala marsada caalamiga ah ee Berbera Maraykanka, taasi oo uu haatan si weyn ugu baahan yahay. Tartanka iyo loolanka caalamku uu halkaasi ugu jirona ay ka horraysiinayso si ay u soo jiidato indhaha dowladaha dunida awooddeeda isu bidaaya. Qodobka labaad ee Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi caalamiya ayaa ah macdanta qaaliga ah ee ceegaagta dalkeeda, taasi oo dihin iyadoo oo u baahan ciddii ka faa'iidaysan lahayd oo keliya ee dibadda ula soo bixi lahayd. Madaxweynaha Maraykanka ayaa arrimahaasi aad u daneeya oo ay si gaara u taabanaysaa macdanta dabiiciga ah ee haatan caalamka naadirka ku ah, taasi oo Somaliland ay haysato. Waana qorshe ay akbaartay Somaliland oo bartilmaameedkeeda ku hoobanaya iyo tallaabooyin ku riixaya madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland. Dadaallo saddex geesooda ayaana isbarbar socda, kuwaasi oo dhinaca koowaad ay daadihinayaan saraakiil sarsare oo madaxweynaha waddanka Maraykanka u dhow, isla dalkaasina ka haya xilalka ugu sarreeya uguna saameyn badan dhinaca diblomaasiyadda. Geeska labaad ayaa waxaa dadaallo xooggan bixinaya dowladda Israa'iil oo iyaduna qorsheynaysa sidii ay dowlado kale ugu soo raaci lahaayeen tallaabadii geesinimada lahayd ee ay Somaliland ku aqoonsatay 26-kii bishii Disembar, halka geeska saddexaadna ay Somaliland daadihinayso iyadoo ay diblomaasiyiinteedu si toosa u bartilmaameedsanayaan madaxweynaha Maraykanka sidii loogu riixi lahaa go'aankaasi. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ayaana waxa ay sheegayaan in haatan ay heshiisyadu bislaadeen oo in qalinka lagu duugo, sida oo kalena uu Maraykanku ku dhawaaqo madax bannaanida Somaliland ay dhiman tahay. Waana sababta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ugu safrayo waddanka Maraykanka, iyadoo la qorsheynayo toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya safarkaasi inuu galo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha, kuwaasi oo casumaad rasmiya ka haysta waddanka Maraykanka kana degi doona magaalada Washington.